Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Dhinac kasta baaq baa ka soo baxaya, baaq nabadeed baa ka soo baxaya. Xaggana waa arkaysaayo, yani hadday odayaal yihiin, hadday salaadiin yihiin, hadday culimaa yihiin, hadday garaad yihiin, waa la hadlaya. Xaggana baaqyaa ka soo baxaya. Ilaahay baaqyo dhaba ka dhigo, baaqyo dhaba Allah ka dhige. Waxaa ku sii dari lahayn, niman yahow, hadalku ficil buu baahan yahay. Haddii baaqa lagu joogo, istaagi mayso hawshu, istaagi mayso, dulmiga iyo dhiigga soconayana istaagi maayo. Laakiin wixii ficil lagu daraa muhiim ah, in ficil loo rogo ayaa muhiim ah, in qofka gardaran ama dulmi ku jira la qabto ayaa muhiim ah. Yacni in la isku dao qolo kasta in ficil samayso ayaa muhiim ah. Gaar ahaan anigu khudab hore waxaa filaya khudbadii saddexaad tan qadadan ka warramayo oo tii saddexaad. Mid hore waan ka warramay, ciwaankeeda waa garanaysaa. Shirkii Burco intaanu dhicin ayaa arrin baaq hore ka jeediyey. Baaqii labaadna halkan buu ahaa. Kii hore ciwaankiisu wuxuu ahaa ama halkudhig waxa u ahayd: "Tolkay nabad qaata odhan maayo, laakiin raadiya, bal inaa heshaan nabaddii raadiya." Tii labaadna waxay ahayd: "Wax nabad lagu waayo colaad lagu heli maayo." Maanta baaqyo nabadeeda fara badan baa soo baxay. Ilahay ka dhabeeyo. Ilaah baa amniga iyo dagaalka labada gacanta Ilahay ku jiraan, gacanta Ilahay ku jiraan. Ilaahay noo dhabeeyo. Si gaara waxaan baa kuu jeedinayaa walaaliheen Dhulbahante. Waxaan leeyahay, siduu baaqa u dhaboobo, si ay ku soo dhowaadaan dadkii ku soo duulay magaalada Buqdharkayn ee dumiyey ee gubay. Wixii dhacay way dhaceen. Maxay u dhaceen? Waxba tari mayso maanta. Maxaa la yeelaa ayaa taalla. Laakiin maanta waxa taalla, dadkii waxaa sameeyey maanta weli waa dul fadhiyaan. Yaa waxa nabadda sii fogeynaya waa in meesha waa ficil lagu daraa. Ilaa halkii ay fadhiyaan, halkii ay ku geystay jariimada iyo dulmigaas ee gubitaanka iyo aasitaanka magaalada ayay weli sii fadhiyaan. Marka baaq wuxuu ku saabsan yahay way laga kiciyaa say nabadaas u dhow, say ku soo dhowaadaan dadka waa in laga dareeriyaa meesha. Dad oo way noqdaan dad la maamulaya, gacanta lagu hayo, dee cid ka amar qaadanaya, ama waa in laga beri noqdaan dee dad waalan oo iska soconaya, ilaa dadku waa ma maamulee, dee iska raba. Labada wax kuma dhexeeyaan. Marka walaalaha waxaan leeyahay, khayr Allah idin siiyo. Si waayeelnimo waa loo hadlay, odayaal badan baa hadlay, garaadaa hadlay, culimaa hadlay, laakiin waxay ugu soo dhowaan lahaayeen ficil ha lagu daro oo se dhaafis. Anigu intaa soo jeer aan nabadda ku baaqay, waxyaalada hortaaga waxaa ka mid ah waa su'aasha qof kastoo nabad ku baaqa marka la war magaala la dumiyey oo la aasay oo ilaa hadda la dul fadhiyaaye, nabaddaad sheegaysa maxay tahay? Waa su'aal aan ka jawaabi kari laayahay. Yaa taa maxaan ka samaynaa? Wadaadan waxaad iska daa, wadaadan waxaad na leedahay magaalada faraa ka qaad. Walaalayaal, say u soo dhowaadaan caqli ha lagu daro iyo ficil inta lagu daro, ariga wax laga qabto dadka yacni rabshada wada waa in laga kaxeeya barahooda lagu celiya, meelahoodii waa in lagu celiyaa si uu hadal ku soo dhowaado. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati.